Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay toddobaad kasta in aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga Somali News. Barnaamijkani waxa uu salka ku hayaa isla markaasina diiradda ku saari doona dadka gobolada bariga sida Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo weliba qoraayada gobolka Sool. Halkan waxaa igula sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey oo iyagu doonaya in ay dadka gobolka Sool wax badan ku fahansiiyaan. Haddaan dhinaca midig ka bilaabo, dhinaca koornaha ka bilaabo, waxa weeyaan Xasan Maxamed Dhiilood ayaa dhinacaasi ugu xiga. Xasan waxa weeyaan qoraa, waxa uuna kasoo mid noqday maamul goboleedka Puntland buu wasiir kasoo noqday, wasiirka waxbarashada. Sidoo kalena waa siyaasi u dhuun daloola xaaladda gobolka Sool iyo shacabka gobolka Sool, wadahadaladii Khaatumo iyo weliba isbedeladii u dambeeyey siyaasadeeda gobolka ka dhacayay. Waxaa ku xiga Bashiir Axmed Xayir ayaa ku xiga oo dhinacan waa Sheekh Bashiir. Sheekh weeyaan, culimada gobolka ayuu ka mid yahay, waa ganacsade, hay-adaha samafalka ayuu ka shaqeeyaa, gobolkuu ku sugan yahay. Kolley isaguna xogogaal badan ayuu yahay xaaladda gobolka Sool, wax badanna dadka wuu fahansiin doonaa. Diyaarna waxa uu yahay in dadka gobolka Sool ay noqdaan dad wax fahma oo wax badan iska bedelan sida marka hore ahaan jireen. Dhinaca midigta waxaa iga xiga waxa weeyaan Cabdikariim Axmed Cabdi, Cabdikariim Maxamuud Cabdi ayaa dhinacan iga xiga. Cabdikariim waa qurbajoog, waa pharmacologist ama doctor dhinaca dawada ku takhasusay weeye, aqoontiisu ay tahay. Qurbajoogna weeyaan, wuxuu indhaha ku hayaa oo uu si xeel dheer ula socdaa isbedelka siyaasadeed, dhaqan, dhaqaale ee xaaladda gobolka Sool. Waa dadka halkan dadka wax badan ka fahansiin doona. Barnaamijkan oo hordhiciisii aanu maanta furi doono, isla markaasina ay halkani siyaasiyiintan iyo waxgaradkani ay idinka ballan qaadi doonaan barnaamijkan ay si toosa dadweynaha gobolka Sool ugu soo tabin doonaan, maalin kastoo axadna ay TV-ga caalamiga Soomaaliya halkan uga soo daadihin doonaan. Barnaamijkaasi oo dhinacyo badan lagu eegi doono. Barnaamijka magaciisu waxaa loo bixiyey Garaad, oo ah in garaadka dadka gobolada bari lagu dhiso. Macnaha barnaamijka Garaad loo qaatay waxa weeyaan in garaadka ama garashada dadka bariga la mideeyo, laguna dhaliyo in ay ka gudbaan marxaladihii hore ay ku soo jireen marxaladda hadda ay ku sugan yihiin. Barnaamijkaasi wax badan ayaa la qiimeeyey magacaas, waxaana lasla qaatay in garaadka dadka lagu dhiso. Barnaamijkan furitaankiisi ayaynu maanta halkan ku bilaabi doonaa. Bal hadda siyaasiyiinta halkan igula sugan barnaamijkaas waxay ugu talagaleen, waxay usoo diyaariyeen, waxay dadka gobolka Sool ugu gudbin doonaan iyo waxa faa'iido uu leeyahay bay halkan mid mid idinka sharixi doonaan. Aan ku horreysiiyo Xasan Maxamed Dilood. Kusoo dhawo barnaamijka, Xasan Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi salam. Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Khadar. Telefishinka caalamiga ah ee Som Newsna waa mahadsan yahay. Waxaan horta salaamayaa dadka daawanaya barnaamijkan guud ahaan ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaanna dadka bariga Soomaaliya, Somaliland ku dhaqan, dhulka la yidhaahdo Sool, Sanaag, Buuhood. Brograamkan sida magaciisaba aada sheegtay waxaa loo curiyey dadku marka ay garaadkoodu meel u wada jeesto bay wax noqdaan. Ummadda Soomaalida ahna af Soomaaliga ku hadasho dowlado badan hoostood ku kala nool, sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaalida koonfureed, Soomaalida waqooyi, waa Soomaali dhammaantood, waa dad isku subad iyo sawrac iyo maxaa la yahdaa qolo iyo ah af, laakiin waxaa kala duwan danahooda. Marka waxaanu u rajaynaynaa dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin horta horumar iyo guul. Waxaanu u rajaynaynaa cid kastaa meesha ay ku nooshahay dadka ay la nooshahay inay la dhaqanto. Bilmithaal, waxaa farxada Soomaalida Etoobiya dhibaato badan bay soo marta, waad la socotaan, waa laga dheregsan yahay. Waxay go'aansadeen inay Etoobiya kale ee ay la nool yihiin wax la qaybsadaan. Waa u hambalyaynaynaa horumarka ay gaadheen. Sidaasi lamid a dadku dee waa Soomaali, laakiin danaha kala duwan. Waxaanu leenahay dadka goboladaas ku nool, waxaanu jeclaa horta Soomaaliya oo dham inay midowdo, fikirkeedu meel noqdo, si nolosha ay maanta ku jirto ay isaga bedesho. Marka waxaanu programkan oo dadka kalena aanu leenahay iyaguna ha ka faa'iidaysteen, waxaanu leenahay dadka maankiisa.
Iyo maskaxdiisa meel ha loo wada jeedsho. Waxaa jirta anoo gobolladaanu ka soo jeedno shirar badan baa la qabta, dad badan baa ku howlan inay dadka noloshooda wax ka bedelaan. Dadkuna markay meel u wada jeestaan oo maxaa la yidhahdaa itijaah keliya yeeshaan bay dee horumar gaadhaan. Markaa dadkaa ku howlan qof kastaaba wuxuu doonayaa inuu dadka kan wanaag u taro. Waxaanu leenahay aan wixii aynu qabannay shirarka kala duwan aan midayno, aaraadeenna iyo fikirkeenna aan midayno. Markaynu inagu mid noqonno ayaynu ciddii kale ee wax inaga dhexeeyaanna wax la qaybsan karaa, markaasaynu xaqeenna heli karaa.
Marka Xasan, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid dadku ay ku kulmaan oo ay aaraahdoodu isku weydaarsadaan oo wax badan isku fahansiiyo.
Sidaa weeye. Waxaanu ugu talagalnay programka annaga saddexdayadan maaha, dadka gobolka ka soo jeedaa qof waliba waa hawl buu ku howlan yahay, misna meel ay isugu yimaadaan oo ku doodaan oo ma jirin. Waanu idinka mahad celinaynaa inaad na siiseen fursad aanu ku wada hadalno. Waxaanu leenahay qof walbowba halkan kaalay, telefishinka la xidhi, sidaynu wax isu weydaarsano, waxaad qabto, waxaan qabo, waxaa danteenu tahay si aynu u caddayno.
Si aad wax isu weydaarsataan. Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan oo gobolka Sool ku dhaqan in ay Xasan Maxamed Diilood ay aada u fahmeen hadalkiisa, waxa uu ku qotamo, ujeedada uu ka leeyahay iyo weliba waxa loo socdo. Aan usoo gudbo Sheekh Bashiir Axmed Xayir ayaa ku xiga. Sheekh, barnaamijkan bal hadda ummadda u yar sharax.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa horta aada waxaa u mahadsan Somnews TV-gan nagu macsuumay halkan inaanu ka hadalno, aanu barnaamijkan Garaad aanu halkan ka gudbino, oo barnaamijkan oo ku saabsan in dadka gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay noqdaan fikirkoodu hal mid. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye dadku marka ay midoobaan bay waxay samayn karaan inay wax qabtaan.
Wax qaban karaan.
Iyadoo dhibaato Somaliland oo dhan ay dhibi haysato oo aanan ahayn dad anagu ka indhala, oo waxa weeye dhul badan baanu marnay, xoogaal baanu u nahay. Waxaa jira Somaliland, waxaa ka jira Hargeysana dee waynu aragnaayo, waa caasimadda meesha keliya la yidhaahdo haddeer Somaliland. Dadku waxay isla ogyihiin inta Shiikh kasoo sokaysa inay Somaliland tahay baa si dhaba loo wada fahamsan yahay. Wixii Shiikh ka sokeeyaa la yihahdaa baa Somaliland, Berbere iyo intan Hargeysa.
Macnaha qaabka dowladnimada si fiican uga shaqeeya.
Uga shaqaysay baa laleeyahay. Iyadiina dee waynu aragnaayo, laamiyaal male, wadooyin male, dadka silca haysta iyo dhibaatada haysta iyo baahida ka taagan waad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa dad yaroo kooban uunbaa nolol fiican haysta. Dadku 90% waxay taagan yihiin eber bay taagan yihiin ama meel hoose. Annaguna dee intii hore waxaanu intaanan dhulkan aad u imo waxaanu ku ciil qabno oo aanu islahayn wax badan horumar waxaa gaadhay galbeedka Somaliland.
Waa gartay. Laakiin markaad aragteen maxaa isbeddel?
Markaanu aragnay, waxaanu aragnay inaan halkanna aan waxba May, aan waxbaba ka jirinba.
Saad moodayseen aanay noqon. Waa gartay.
Dadku uun inay isku tashadeen oo nabadgelyo uun ay taallo, oo nabadgelyo dadku ay iskood uga shaqeeyeen oo aan dowladda khasbin oo iyagu iskood ay uga shaqeeyeen inay halkan ka jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaanu leenahay wax badan oo halkan inagaga maqan oo ma jiraan.
Marka barnaamijkan muxuu soo kordhin karaa Garaad? Barnaamijkan Garaad, Sheekh Bashiir, muxuu soo kordhin karaa?
Barnaamijkan wuxuu soo kordhinayaa in dadkan goboladan jooga barigu ay isfahmaan, dabadeedna Somaliland ay wax wada qabsato oo dad wax ka dhexeeyaan ay noqotaan, oo aan waxaad arkaysaa nin weyn oo siyaasi oo gobolada bariga u dhashay oo madaxtooyada 7 casho ama 8 casho hortaagan baad arkaysaa, oo hawl u socda lala soo ballamay, oo hawl u socdo halkaa taagan oo aan gudbi karayn. Aad moodaa inaanu maamulkanba waxbaba ku lahaynba.
Waa gartay.
Bataatanba waxaad arkaysaa rag xataa madaxa ah oo maamulka ka tirsan.
Marka macnihii isaguna waa isbahdilay, lamana ixtiraamay.
Lama ixtiraamayo. Waa bahdilan yihiin. Soomaalida way bahdilan yihiin, aad bay u bahdilan yihiin, oo wax weyn baa ka muuqda. Anigu dowladda kama tirsanin runtii, laakiin waxaan aada u soo dhaweynayaa in dowladnimo la helo oo dantaydaa ku jirta.
Waa gartay. Waa gartay. Marka dadku horta qiimaha ay leeyihiin dadka barigu inay fahmaan, iyagu isfahmaan, iyagu isku xidhmaan, deedna iyaga oo midaysan ay wax raadsadaan macnihi.
Waa sidaa weeye, oo shirarkan iyo marba shir yar oo dowladdu intay meel ka qabato Oo in yaroo Dilaalaahoo dilaalaah.
Isugu yar. Deedna mas'uul yar loo magacaabo.
Mas'uul yar loo magacaabo, kii maalin yaro qayliyaaba inta meel loo magacaabo uu iska aamuso, sheekada halkay ku dhamaato.
Iska aamuso sheekada.
Ma rabno taa, annagu ma rabno. Ummaddan ma doonayno in inta wax naloo magacaabo aanu ku aamusno, ma doonayno.
Waa gartay. Waxaan hoosta laga soo
Xilla xataa ma rabno. Anigu shakhsiyan haddeer nin xil raba mihi.
Waa gartay.
Ma wax xilo haba yaraatee aan rabaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye in dadkaasu sharafta ay leeyihiin. Waa dad anagu dee sharaf baanu leenahay, cisi baanu leenahay, inaan cisiga iyo sharafta aanay lumin baanu doonaynaa. Oo annagu aanu afkaartan isugu keennay oo aanu noqono dad danahooda iyo hawlahooda iyo waxooda waxa ay mugga ay kaga leeyihiin Somaliland ay helaan.
Waa gartay.
Somalilandna in nabadgelyo dadku ay ku wada noolaadaan waa muhim weeye.
Waa gartay.
Nabadgelyo in la helo, nabadgelyadana waxaa lagu helayaa in la midoobo. Waxaad arkaysaa meelba ciidan yar baa haddeer meel walba boqol qabiil qabiil bay dadka haddeer Somaliland lafteedii baa rufuc rufuc bay usii kala saartay. Meel walba 10 nin bay qortay, waxay leedahay reer hebel baa ciidan kale, laba qabiiloo yaroo ishaya baa markay meel tigna ka yar iibsadaan baa qolo waxay odhanayaan qoladan waa Somaliland wey, qolo kale oo isla iyagii qabiilkii kale ka soo horjeedana waa isla Somaliland. Waxaa laga yaabaa Taleex labada dhinac inay laba ciidan ka kala fadhiyaan.
Marka habkan Qabiilaysan jilibaysan inta laga baxo, in macnihii dadka gobolka Sool ama Sanaag ama Buuhoodle magac gobol wax lagu doono.
Xudun, saddex dhinac. midoobaan. Magac gobol wax lagu doono, la midoobo, ciidanka jira ciidan qaran noqdo, dowladda jirtaa dowlad qaran ay noqoto.
Waa gartay. Marka dadka maxaad ugu baaqi lahayd? Dadka maxaad ugu yeeri lahayd barnaamijkan Garaad? Dadka maxaad leedahay oo meeshan aynu isugu nimaadno, aynu wax isku fahanno miya?
Waxaan leenahay ha la isu yimaado.
Waa gartay.
Shirka uu Cali Khaliif qabanayo iyo kan Arbogees lagu qabanayo ee iskuulidka laga dhigayo iyo kahiilada lagu qabanayo, in wixii hal mid uu noqdo oo aanu noqon qofba in yar intuu. Somalilandna sharaf uma aha inay marba nin marba koox yar ay la shirto oo kooban.
Waa gartay.
Oo annaga lafteeda waxaa dadku ay u arkaan uun in ay tahay bahdil nimanka siyaasiyiinta haddeer maamulka Somaliland ku jira.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, siyaasiyiinta kasoko miyaanay ka wanaagsan iyadoo dadkii wax loo qabto?
Bahdilay ku wadaan.
Dadki way dhibaataysan yihiin. Iyadoo dadka wax loo qabto, siyaasiga la qancinayo laga daayo, maanay ka wanaagsan?
Way fiicnaan lahayd, laakiin siyaasadda haddaan laga heshiin waxqabad kuma imanayo.
Horta siyaasadda
Problemka ugu daran waxa weeye waa in horta marka hore siyaasadda dadku ay ka heshiiyaan, waa in la helaa maamul. Hadda dhulka qaarkii meel walba blace yar baa ka magacaaban meel walba, misena wax amnigahoo ka jira dhulka dee waad ka waraysaa.
Hagaagsan.
Wariyayaal baa tihiin, waad ka waraysan. Wax horumaroo ka jira oo badanina ma jiro. Meelo meelo yar yaroo la dhagax dhigo, meelo meelo yar yaroo wax laga qabto, waxqabad wuu jiraa inka wax. Haddee Laascaanood oo kale wadooyin baa laga dhisay, wax badan wax badan waa la qabtay, wax waa jiraan la qabtay.
Waan gartay.
Laakiin lama oran karo dee waa wixii loo baahnaa. La xisaabtana maba jiro bataataba.
Waan gartay. Aad baad mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Waxaan u gudbayaa Cabdikariin Maxamuud Cabdi ayaan u gudbayaa. Cabdikariin, aduuna qurba jooga baa tahay. Kolley xaaladda dushaad kala socotaayoo indhahaad ku haysaa. Barnaamijkan maanta aad ugu magac darteen Garaad, oo ah in garaadka dadka la dhiso. Bal horta intaynaan u gudbin waxa kale, barnaamijka Garaad bal horta dadka u sharax.
بسم الله، اللهم وفقنا ما تحب وترضاه. Horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad labaad waxaan u celinayaa TV-ga Somali News TV. Dhab ahaan markaan u noqdo barnaamijkan aanu ugu magac daray Garaad, ujeeddada dhabta ah ee aanu ka leenahay waxa weeye in la helo ummad ama dad hal ujeeddo leh. Bini aadanku waxaa la yidhaahdaa xoolaha baa waxay dadku example usoo qaataan. Waxaa la yidhahdaa hal qof baa wuxuu isku kaxayn karaa geel iyo lo iyo ari. Ilaahay baana saa u khalqay, laakiin dadku wuxuu kaga duwan yahay aaraahdiisu way kala duwanaan kartaa, ideadu qofku leeyahay, macnihii garashada qofku leeyahay. Anna sibaan wax u arki karaa, adigoo ah Khadar sibaad u arki kartaa, Xasan Maxamuud siba u arki karaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan aragtideenaas mid walba Ilaahi subxana wa tacaala uu sifada gaarkaa siiyey inaan ka midaysanahay, inaan horumar aan u gudubno.
danaha guud
I mean, dan gaaraad leedahay, dantaada gaarkaa iyo ta guudna waa inaad habaad u midayn karto aada samayn kartaa. Waxaan markaa uga jeednaa ama aan ugu magac daray Garaad si loo helo ummad hal meel ah u wada socota, horumarkooduna uu horumar u wada yahay, Dadkuna dhab ahaan waxaan odhan karaa waxaa jira dad badan oo jecel in horumar la gaadho, laakiin aada moodo dariiqyadii ay horumarka u mari lahaayeen iyagoo kuba socda inay ka yara weecdaan. Horumar buu u socdaa, laakiin in yar buu baalmaraya. Waxaan leenahay markaa bal sidii aan dadka garaadkiisa ama caqliga dadka wanaagsan hal meel la isugu keeni lahaa, loona qaadan lahaa aragti wanaagsan oo ummadda horumar iyo badhaadhe u horseeda.
Waan gartay. Sida uu sheegay Cabdikariin, barnaamijkani wuxuu noqon doonaa mid fikirka, garaadka iyo weliba hadafka dadka bariga lagu mideeyo. Cabdikariin, waxaad ka mid tahay qurba joogga gobolka Sool ka soo jeeda. Gobolka Sool maxaa ka socda? Hawlihii soo socdaan, hadday siyaasad tahay, hadday waxqabadka arrimaha bulshada tahay, iyo ba dad ka warransay wax yihiin.
Gobolka Sool runtii wuu fiican yahay. Bini aadan baa leeyahay oo maalin kasta meeshaad joogto inaad hore uga sii dhaqaaqda doonaysa. Marka loo eego waqtiyadii lasoo dhaafay, maanta waa ka fiican yahay.
Sidii waa dhaamaad.
Ha, laakiin weli dee hamiga bini aadankana ku daro, wax badan baa qabyo ka ah oo nolosha aasaasiga ah ka mid ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan odhan karaa horta nabadgelyadu
Waa shay muhiimaad.
waa nolosha bini aadanka.
Sax, waa
La-aanteedna waxba ma hagaagaan.
Waan gartay.
Nabadgelyada horta gobolka Sool, Somaliland inteeda kale waxba lama qabto, way ka duwan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ay leedahayba ama Hargeysa waxay leedahay, Burco leedahay, Berberi leedahay, hadday ciidan tahay noocyadiisa kala duwan, arrimaha amniga dee ku shaqada leh way joogaan, laakiin sida ay u joogaan ee ay gobollada kale waxqabadkoodu uga muuqdo, halkaa ugama muuqdo.
Waan gartay.
Maalin walba nin baa madaxa laga toogtaa. Intaan xasuustana, laga bilaabo 2008-dii iyo ilaa maanta, dadka aqoon-yahanka ah ee lagu dilay 60 bay kor u dhaafayaan. Cid loo hayaana Ilaa iyo maba jirtaba.
Ma yarta.
Qof intii qof loo soo qabtay dadkaa la hor keenay oo laleeyahay kiiskaasaa lagu oogayaa oo waa qofkii hebel hebel dilay, ilaa iyo hadda anagu maanu
Yaa soo qaban waaya markaa, Cabdikariin? Ma Somaliland ba soo qaban weyday?
Kolley horta Laamaha amniga unba itaal daradooda. Anigu malihii dee dhabaxaan waa la soo qaban waaye. Waxaan u jeedaa itaal darri baa ka muuqata ama dadaal yari.
Dabacsanaan.
Ha.
Waan gartay.
Oo qofku haddaanu si sare ula socon karin inuu halka uu mas-uulka ka yahay ammaankeeda wax ka qabto, dee waxaa wanaagsan habqabiileed xataa in dib loogu celiyo.
Muhiim,
Odayaasha markaan taariikhda dib u weydiiyo, waxay igu yidhaahdaan weli intii aanu jiray bay igu yidhahdaan, 70 jiraan wareystay, 80 jiraan wareystay, weli intii aanu joognay bay yidhahdeen ee aanu gobolka, example Sool baan soo qaadanay, Sool joognay, ma aanu arag qof la dilay oo cid la may ciddii dishay la waayey, marka laga reebo 2008-dii laqaayata waqtiga maanta.
Oo cid la soo
Sababtu maxay tahay?
Intii ka horreysay macni waa la heli jiray cidda dilgeysa.
Intii Oday kasta way joogaan, waad wareysan kartaan, 70 jir, 80 jir baa ku nool. Nin kastaad weydiisaa wuxuu ka odhanayaa weli maan maqal mana arag qof intii la dilay la waayey ciddii dishay.
Intaas.
Maanta oo la haysto maamul dowlad imkaaniyaadkeedii u dhammaystiran yahay, in qofkii qofka dilay la waayo, waxaan aaminsanahay inay ayaan darre aada u weyn tahay.
Na lama helayo. Exactly. Waa gartay.
Laamaha ammaanka ee ku shaqada le baana dee aan leeyahay baa waxay gabeen mas-uuliyaddii loo igmay.
Kolley iyaga ayay ha de mas-uuliyaddooda tahay inay wax ka
Haddaan u noqdo dhinaca ganacsiga, inta badan ganacsiga waxaa horta iskale dad iyagu dee si gaara private ahaan u ganacsada.
Iska ganacsataa gaara.
Ha, marka qof kastaa hamigiisu inuu horumar gaadho ku fekeraya.
Wax ay yeeshay amni darradu mooyaane, maalinba maalinta ka dambeysa wuu ka soo reynaya, walow dadkii intii dhabta ahayd ee magaalada wax ka bedeli karaysay ay iskaga guureen. Sababta ay uga guureen ay amaan darro tahay.
Waa arrin adag weeyaan. Hal mar baan doonaya inaan dib ugu laabto Xasan Maxamuud Diilood. Xasan Maxamuud, wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland socda, maxaa kaaga baxay? Maxay soo kordhin karaan wadahadalladaas hadday guulaystaan? Maxay soo kordhin karaan?
Waxa weeye horta hadda programku annagu dee dadkii ka doodi lahaa waxaanu rabnaa waxaas in dad badani ka doodaan oo ka hadlaan.
Laakiin aragti guud.
Aragtida guud dadku inay heshiiyaan baa muhima. Somaliland haddeerto dowlad maha, waxna ma haysato, lama ictiraafsana, dhaqaale ma haysato. Waxaan la leeyahay dadka amnigan la sheegayana dadka wey Wax system ah oo nidaam ah oo dowladeedu meeshan ka jira ma jiro.
dadkaas haysta.
Waxyaabo badan aanu ognahay programka xaggiisa dambe ayaanu ku sheegi doonaa. Xogogaal baanuna waanu la soconnaa. Anigu 2004-tii baan halkan imi, ilaa yowmuna haada waan la socdaa. Xisbiyada waa galay oo xisbiga lagaa Kulmiye nin baa iga horreeyey, Allah u naxariistay Fagadhe, ninkii labaad ee galana. Madaxweyne Siilaanyo maalintaan u tegay xafiiskiisa wuxuu igu yidhi: "Ima yimaadaan reerkiinu oo madaxtooyada joogaan, miyaad adigu maxaad iigu timi?"
Isagoo xisbi mucaarad ah.
Isagoo xisbi mucaarad. 2010-kii markuu dowladda qabsadayna waanu is arag. Document aan usoo gudbiyeyna waaba jira. Waxa weeye Somaliland la sheegayaa waa dadka uunbaa amni yar iyo waxaa ku haysta mar haddaan dee dowladda sidii 25 sannadood maxaa loo aqoonsan waayo? Looma dhamma dunidu.
Tabashaa jirta.
Ma jiro tabasha, maaha tabasho lama jirto. Looma dhamma. Dad wax yaroo reer iska wato ama in yaray ma soconayso. Aan isu nimaadno, dhulka talada ha la dhigo. Annagu Khaatumana waa ku shajicinaynaa inay garatay inay dadkan wax la leedahay, inay Somaliland wax la leedahay. Somalilandna waxaanu leenahay garta oo Khaatumo la-aanteed waxba ma noqonaysaa. Markaa Khaatumana waxaanu leenahay garaadkeedu ha dhismo. Qolada halka kan degan dee wadanka waad ogtaho, marka nooradkaa sare la eego qabaa'ilka wanaagsan oo Ciisaha la yidhaahdo, abnaau Samaroon, abnaau Sheekh Saxaaq, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo dadka dega qabaa'ilka waaweyn ee Gabooyaha ku kulma ee la yidhaahdo abnaau Harti, maxaa la yidhaahdaa, nimanka maxaa la yidhahdaa, qabaa'il cidda ka badan baa meesha degan.
Ha loo sinaado.
Waxaanu leenahay qof walibana xaqiisa ha helo. Waxaynu heshiis ku nahayna talada dhulka ha la dhigo, Somaliland aan dowlad ka dhigno.
Qofna
Marka qolada yadana waxaan leeyahay Soomaalida jecel, haddaynan tani wax noqon, Soomaali waad aragtaan, intaasaynu daba ordaynay, waxba inooma qaban, inama ictiraafin. Maamulada ay koonfurta Soomaaliya laga ictiraafay qaar baa degme ah. Hadda tan la yidhaahdo maaragtay maya, bahashan la yidhaahdo Galmudug, constitutionka ay haystaan nimanka koonfureed waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Maaha laba gobol, waa gobolka Galguduud.
Haddana
Puntland wax la yidhi aqalka baa la samaynayaa sare, 54 xubnood baa la samaynaya. Goboladii wadankii 18-kaa baa la yimi, saddex bay leeyihiin. Puntland maxay ku qaadatay 11? Puntland waxay ka kooban tahay gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, waxay heli kartaa lix.
Marka meelo kale tirsanaysa.
Gobolka Mudug oo lala degona uba badiyo laba kasi, sideed bay leedahay. Sideed ka jar 11.
Waxaa soo haray saddex.
Yaa leh saddexdaa ay qaadatay? Nimankan la yidhahda Galmudug waa gobolka Dhuusamareeb, maxaa la Galguduud baa la yidhahda, iyo gobolka Mudug in yaroo ay ka degaan. Waxay heli lahaayeen saddexda gobolkaa iyo midka ay ka helaan Mudug, afar bay lahaayeen, sideedna waa qaateen. Yaa leh dadka ay qaateen?
Waa isaga xigta mise?
Haa. Waxaa runtu tahay Soomaalida koonfur annagu Harti baanu nahay, Majeerteen walaalaanu nahay. Gobolkan Somalilandna way degaan oo qabaa'il badan oo ka mida baa dega xadka oo xaq u leh inay helaan xaqoodii. Majeerteenka la dhaqmay Hawiye waa saaxiibo, waana isdilaan, dee dadku way isdilayaan, laakiin siyaasadda waa ka heshiis. Maxaa diiday annagu inaanu Isaaq ka heshiino? Waxaanu leenahay annaguna aanu sidaanu u fikirayn iyo wax ka bedelo. Qoladan halkan hadda leh dowlad baanu nahayna waxa ay ka fikirayso ama xisbiyo waxa ka bedesho.
Runta aan isugu nimaadno maanta waad la Waxaan wada leenahay aan samaysan.
Waxaan wada leenahay samaysan. Waa gartay. Okay, Sheekh Bashiir baa noo soo gudbaya. Sheekh Bashiir, wadahadalladaas maxay noo soo kordhin karaa maasla?
Wallaahi, bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay wadahadalladaasu aanay oo muhim horta weeye in la wada hadlo, oo wax ka muhiimsan ma jiraan in la wada hadlo. Taan wadnaana waxa weeye waa in la wada hadlo, laakiin waxaan rabnaa in lagu wada hadlo iyadoo lays shirka Awrbogeysyada iyo Kacali Khaliif ay isogol yihiin.
la mideeyo
Oo isimadan Dhulbahante ee haddeer hadlaya ee shirkan Cali Khaliif kasoo horjeeda iyo Cali Khaliifba iyagoo midaysan oo aan gruub yaroo afar xildhibaan, laba xildhibaan iyo laba wasiirinta loo magacaabo iyaguna iska soo galo halkoodii hore ka miisan aanay noqonin, in si dhaba loo heshiiyo oo gobolladaa dee sidaa uu Xasan sheegay, Hartiga iyo dowladdan ay isla falgalaan waa muhim weeye, oo dee dowlad ma qabiil ma noqoto dowlad. Marka waxaan leenahay waa in la isla fahmaayo. Haddeer dhibaatooyin baa jira. Haddeer waxaa jira, waxaad arkaysaa haddeer cable baa waxaa laga soo wadaa meesha la yidhaahdo Tukaraq taagan oo ay Somaliland hor taagan tahay, Golis baa iskale.
Fiber optic.
Bahalkan xadhigga dhulka mara.
Fiber optic, xadhigga. Waa jiray.
Waxaa hortaagan Somaliland baa hortaagan. Waxaad moodaa in wixii wax walba waa qaab qabiilaysan bay Somaliland ya eeg.
Taariikhtaa qof baa loo xidhay, nin baa loo xidhay.
Nin baa loo xidhayaa, baa la oranayaa, waa loo xidhayaa. Wixii haddeer shirkadda dhan dee cashuur baa laga qaadaa. Ceergaabo cashuur baa lagaga qaadaa, Laascaanood cashuur baa lagaga qaadaa, misena way hortaagan yihiin Somaliland.
Waa waxyaabaaynu ka hadli doonno.
Waa wax
Khadar, program waynu furayno.
Waa khaldo.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyin badan way iska jiraan oo dee sidaas oo kale ah.
Waa la sheegaya, waxba la qarin maayo.
Marka u baahan marka in la shiro oo la shiro waa muhim. Anagu Cali Khaliif hadeer shirkiisan kama soo horjeedno inuu yimaado oo Somaliland uu la shiro oo la heshiiyana waa sax, laakiin siduu kula heshiinaya? Waa in isagoo Dhulbahanta uu la heshiiyaa Oo dadkii matalaya oo ay dadka wada socdaan oo uu ka yimaado xaggan.
oo dadkii matalay.
Laakiin in Cali Khaliif iyo Sinaayo isu yimaadaan iyo afar saddex xaggan afar
iyo afar qof, afar siyaasi
Waxba ha ku talax tagin, dib inoogu dhiga hadalka badidiisa.
wax macnaa ma Marka waa intaasaan
Waa gartay. Ugu dambeyntii Cabdikariim baan usoo gudbayaa. Cabdikariim, maxaa wadahadalladaas maxay soo kordhin karaan oo maxay faa'iido leeyihiin hadday guulaystaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta haddaad tidhaahdo aan wada hadallo, dariiqa ay dabada ku haysaa waan heshiino. Haddaan la wada hadlinna heshiis ma yimaado. Aad baan usoo dhaweynayaa in la wada hadlo. Wadahadalkuna haba googo'naadee, waxa ka dambeeyaanu indhaha ku haynaa waa in heshiis laga gaadho. Runaantii habka uu ku habboon yahay in loo maamulo ama loo maro, waxa wanaagsan in si aadal oo mugle looga fikiro, waayo waxaa la doonayaa in la helo ummad midaysan. Midnimada ummaddana waxaa lagu gaari karayaa in aan fudayd lagu gelin, si miisaaman loo baadi doono mid kasta ama qodob kastoo la marayana laga fiirsado. Markaan istul taagtaago shirarka hadda bariga ka socda ama gogashii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku baaqay, ama in badan iclaamka laga sheego gogol nabadeed baa xukuumadda Somaliland ugu baaqday dadka dega Sool, Burco oo degmada ka tirsan ee Buuhoodle, haddii si kale loo yidhaahdo nidaamka Somaliland wadatana gobolka Buuhoodle ama Cayn, iyo koonfurta Sanaag iyo bariga Sanaag. Dhab ahaan in waxa afka laga sheego waxaa ka wanaagsan in dhabta looga gudbo,
halkeeda loogu tago.
Ha, waayo qofku si sahlan wax waad isaga odhan kartaa, laakiin inaad wixii ku dhaqaaqdo oo qabato fuliso ayaa muhiima. Waayadan dambe waxaa bilowday shirar kala duwan oo shirarkaas Aada hadda weydiisaya wuxuu ka bilowday Adha Caddeeye, waxaa ku xigay meesha la yidhaahdo Orbogeys, Addis Ababa, qaybo Isimada Caynaba, qaybo isimadu ay meel Higlada la yidhaahdo ku qabteenna way jiraan.
Caynaba.
Runtii dhammaantood waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan u gudbinayaa talageliyo. Waxaan leeyahay intaas oo shira, mid walba shir wuxuu ahaa ajande gaara leh. Ujeeddada ka dambaysaana waxa ay koobsatay in hal meela ama hal ummad deegaankeeda lagu doonayo ama lala rabo inay Somaliland wax la yeelato, marka laga reebo shirkay isimadu Higlada ku qabteen oo isaga laftigiisu aan odhan karo faraaruu lahaa shirka isimadu, isagana waan usoo noqon doonaa sababtan faraarada u geliyay.
Si guud haddaynu kormarno, muxuu soo kordhinayaa dadka? Faa'iido uu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Faa'iido wuu leeyahay, laakiin faa'iidada waxaa la gaadhayaa marka laba arrimood la helo: xukuumad daacadka ah, nidaamka ay ummaddan kula hadlaso ka run sheegaysaa, alla ka cabsi ku jiro. Laakiin hadday timaado divide and rule, waxa weeyaan waxba ma hagaagayaan.
Maya, laakiin Cabdikariin, hadda laba maamul baa loo wada hadlay.
Isug aan idhaahdo, labadii maamul waxaa u hadlaya qeybta Addis Ababa, maamul Khaatimo la yidhahdo u hadlaysa, ile shirarku way badnaayeen, laakiin shirarkii ka qabsoomay Orbogeys iyo Adh Caddeeye.
Kuwaas shirbeeladaha.
Shirbeele beeshu iyo maamulku, haddaan beeshu jirin horta maamulku jiri maayo. Haddaan beeshu jirin maamul jiri maayo.
Laakiin waa kala duwanayeen. Laakiin waa kala duwan yihiin.
Isug, isug. Waxay ahayd waan kuu dib baan kuugu noqonayaa. Maalintii ugu horeysay Caynabaa shir lagu qabtay, beelaha Caynaba shir laba jeer baa Caynaba shir lagu gala. Mid Gole wasiiro oo Khaatimo ka yimi iyo xukuumadda Somaliland baa shir ku yeeshay.
Mid baan ogaa horta.
Midna wuxuu ahaa beel ka mid a beelaha Dhulbahante ayaa iyana shir ku gashay.
Waa gartay.
Wuu kasii tegay oo Adha Caddeeyuu tegey, waa ka tegay oo Orbogeys buu tegey, waa guuray oo Addis Ababa maraya, iminkana meelo kale loo ballansan yahay. Waxaa marka muhiim ah kulamada kala gaargaarka ah dadka lala yeelanaya ee xukuumadda Somaliland iyadu ay ama maamul qeyb ay ku tilmaanto iyo qeyb ay qabiilo ku tilmaanto, horta inay fahmaan dadkaasi dhammaantood waxaa laga wada hadlayaa ee laysugu imanayaa inay masiirka ummaddan iyo deegaankaa tahay. Haddii aanay meel ka soo wada jeensan oo isku aragti noqonna, Somaliland xukuumadda joogta iyo ta iman doontaaba inay doonayso nidaam u eg waxay Soomaalidu u taqaano bililiqo, oo ay ku luusgaraynayso wixii ay xaqu lahaayeen.
Waa gartay. Soo koob, Cabdikariim.
Shirku waa waxtar, waa in laysu yimaado, waa in la kulmo, waa in la wada hadlo, wada hadalkuna waa inuu midho dhalo.
Waa gartay, aad baad mahadsantay, Cabdikariim. Barnaamijka hordhac ayuu ahaa. Xoogaa way kasii xoga tusaaleeyeen siyaasiyiintu shirka Khaatimo waxa uu faa'iido leeyahay. Barnaamijkana waxau noqon doonaa qayb lagu gorfeeyo ama lagu lafaguro wadahadaladaasi waxa ay dhali karaan, waxay faa'iido u leeyihiin gobolada bariga. Waxaan u ballan qaadanaa in barnaamijkan uu furan yahay qof kasta oo kasoo jeeda gobolada bari, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, oo uu halkan aragtidiisa iyo fikirkiisa ugu gudbin karo dadka goboladaas ku dhaqan. Waana goob lagu gorfayn doono xaaladda gobolada bari iyo sidii dadka loo fahansiin lahaa in ay marxaladan waqtiga taga ka gudbaan. Barnaamijkan taxana ayuu noqon doonaa, maalin kasta oo Axad ah ayaa barnaamijkan halkan idinka soo gudbin doonaa, annagoo ah bada TV-ga Somali News, kaashanana siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada bari.
Wixii tafaasiilana barnaamijka waxaad kala xidhiiri doontaan telefoonno aanu shaashada idinku soo gudbin doono iyo weliba ciwaano. Hordhiciisii ayaanu intaa kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran aad ayaad uga bogan doontaa, wax badan ayaad ku fahmi doontaa, wax badan ayaynanu ku falanqayn doonaa. Waynu wada joognaa, hase ahaatee hordhiciisa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin mudan.
Hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad kalehey.